Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee galaaska toddobaad, maadada teknolojiga ee idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaan gudagalaynaa hadeertaa cutubkeena shanaad oo ka hadli doono gal iyo fayl. Waa maxay gal, waa maxay fayl iyo qaabka loo isticmaalo ayuu ka hadli doonaa. Fahamka sida loo adeegsado ayaa lahay galka iyo faylasha waa qeyb muhiim ah oo kamid ah lahay isticmaalka kombiyuutarka, oo inaad fahantid qaabka u adeegsanaysid galalka ama faylalka waa muhiim ayaa lahaa, oo kombiyuutarka ayuu muhiim u yahay. Haddii aadan aqoonin gal ama faylka sida loo isticmaalo, kombiyuutarkaaga inaad isticmaashid dhan way kugu adkaanaysaa, oo kombiyuutar markaa isticmaalaysid inta badan waxaa u baahan tahay inaad la macaamilshid galalka iyo faylalka. Marka aad fahanto ayaa la dhahay sida galalka iyo faylalka u shaqeeyaan, waxaad isticmaali doontaa ayaa la dhahay marar badan, oo kombiyuutarka intaa isticmaalaysid wax badan waxaa la kulmi doontaa inaad isticmaashid faylal iyo galal. Cutubkani waxaan ku baran doonaa ayaa la dhahay aasaaska adeegsiga faylasha, oo ay ku jirta ayaa la dhahay sida loo furo faylasha, ururidda faylal ayaa la dhahay, faylkaaga inaad ku aroorsid gal, iyo tirtirida ayaa la dhahay faylasha. Oo waxaa baranaynaa faylkeena in aan furo karno oo aan maxaa la aruuri karno faylalka dhan, inaan qabano aan gal ku wada aruuri karno, inaan faylasha aan iska tirtiri karno. Waxaa kale oo ku baranaynaa ayaa la dhahay galalka sida loo furo, faylal loo dhexgeliyo iyo sida loo sameeyaba. Inaan fayl abuuran karno, kadibna aan furo karno oo faylalka aan gashan karnana waan bara doonaa. Marka waxaa galaynaa casharkeena koowaad oo ka hadli doono waa maxay fayl. Faylka laga hadlayo horta hore waa maxay? Fayl waxaa lalahay waa meel lagu keydiyo ayaa lalahay macluumaadka iyo xogta, oo waxaa uu awoodaa inuu keydiyo macluumaadka iyo xogta u baahannahay. Faylasha loo isticmaalo kombiyuutarada ayaa lalahay waxay la mid yihiin qaababka waraaqadaha ee loo isticmaalo ayaa lalahay faylasha xafiisyada iyo waxyaabaha lamidka ah. Sida aragnay, waraaqadaha xafiisyada yaalo waxaa la geliyaa waa faylal. Faylasha si loo isticmaalo iyo kombiyuutarka loo isticmaalo waa isku mid, oo wax saas weyn kuma kala dheero, oo kaliya kombiyuutarka waxa waaye wuxuu fududeynayaa howlihii faraha badnaay ee warqadaha naga qaadan jiray in uu yareynayo. Waxaa jira ayaa lalahay noocyo kala duwan oo faylal ah oo aad isticmaali karto ayaa lalahay. Tusaale ahaan dukumentiyada, sawirada dijitaalka ah ayaa lalahay, codadka dijitaalka ah iyo kuwo maqal iyo muuqaal ahba. Dhammaantooda waa noocyo kamid ah ayaa lalahay noocyada faylasha. Marka dukumentiyada markay timaado ama sawirada dijitaalka, codadka dijitaalka ah, maqalka, muuqaalka, waxyaabahaas oo idil waxay imaanayaan in uu yahay noocyo kamid ah noocyada jira ee faylasha ah. Markaad isticmaalayso ayaa lagu dhahay barnaamijyada kala duwan, badanaa waxa aad daawanaysaa ayaa lalahay, abuureysaa ama wax ka bedeleysaa waa file. Oo mar walba aad barnaamij aad sameynaysid waxay noqonaysaa in aad file abuuratid ama aad wax ka bedelatid. Faylasha waxaa lahay waxaa badanaa u taagan ayaa lahay astaan ama icon, oo file kasta wuxuu lahaan doonaa icon u taagan. Sawirka hoose waxa aad ku arki kartaa ayaa lalahay noocyada kala duwan oo file ah. Fiiri salada recycle binka hoosteeda, oo sawirka soo socda waxaan ku arki doonaa wuxuu noqon doonaa faylalka noocyada oo kala duwan uu leeyahay. Sida waa kana fayl kasta iyo astaanta u taagan meeshan ayuu ku yaalaa. Recycle bin astaantiisa kan ayuu ahaa, kan faylka caadiga ayuu u taagan yahay, kan computerka ayuu u taagan yahay faylkiisa, kan wuxuu ahaa control panelka. Waxaan dhan waa maxay? Mid kasta iconka u taagan yahay ayaa meesha ku yaalo. Marka waxay noqonaysaa marka aan aragno iconkaas in aan ogaan karno faylka uu yahay ama faylkan waxa uu inoo qabanayo. Si sahlan inaan ku ogaan karno ayuu inoo sheegaya astaanta, oo mar walba magac bas ma raadi karno. Magac kasta waxaa noo suurtagala inaan ku ogaan karno astaanta ama iconkan. Markaa aragnaba inaan hore ka ogaan karno, anagoo magacii aan fiirin ama magacii aan raadin, inaan hore ka ogaan karno shaygan wuxuu inoo qabanayo ayay inoo fududeynaysaa iconkaas leh. Waxqabadka koowaad wuxuu noqon doonaa waxaan qoraya ayaa lalahaa magacyada faylasha ka muuqdo sawirka kore. Magacyadooda ayaa la rabaa inaad qortid. Sawir kasta fiiri, waxaa fiirisaa waxa uu yahay astaanta. Markaa aragtid magaciisa inaad hore ka sheegi kartid ayaa la rabaa oo magaciisa aa qortid. Waxqabadka labaadna wuxuu noqon doonaa waxaan koox koox uga doodaynaa ayaa la dhahay oo soo bandhigaynaa faraqa u dhexeeya faylasha kombiyuutarka iyo faylasha waraaqadaha ee xafiisyada yaalo.
Marka waa maxay farqiga u dhexeeya Allah faylasha kombiyuutarada oo leeyahay iyo midka xafiisyada laga helo oo warqadaha ka samaysan? Waa maxay farqiga u dhexeeya ayaa la rabaa inaad koox koox u fadhiisataan oo ka doontaan, aad isweydiisaan. Bal haddii kombiyuutar oo fayl leeyahay aa ku arko faylkan kombiyuutarka iyo kan xafiiska i yaalo warqadaha badan ah, maxaa farqi u dhexeeya? Maxay ku kala duwan yihiin? Yaa fiican? Yaa u baahanahna markasta inaan isticmaalno? Inaa isbarbar dhigtid ayaa la rabaa, aa keentid, aa ogaatid faraqa u dhexeeyo, si aad beri ka maalin markaa isticmaalaysa ogaan kartid midka u baahan tahay kee isticmaalaya mustaqbalka. Si aa u ogaatid faraqiisa waxaa la rabaa inaad isbarbar dhigtid waxay kala duwan yihiin iyo waxay kala fiican yihiin. Cashirkeena maanta intaas ayaa noogu eg yahay. Waa ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.